Fahiimo Quuje oo muddo 48 saac laga la'yahay baraha bulshada iyo hadalkeedana la'yahay xilli ay ku sugnayd magaalada Hargeysa. Dadkii reer Laascaanood oo ku maadsanaya Fahiimo ayagoo leh inkaarta aabaheed ku dhacay, maadaama aabaheed uu inkaaray. Fahiimo maxaa ku dhacay? Miyaa la dilay? Miyaa la xiray? Fahiimo maxaa social media ka maqnaysay, maadaama macquul aysan ahayn xitaa inay hal daqiiqa maqnaato?
Caawa Fiimaa la dilaya, Fiima Hargeysa lagu dilay.
Reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay.
Ma kula tahay ninkii Yuhuudiga ahaa ee Elon Cohan iyo Fahiimo Yuusuf Quuje inay wuxuun ka dhexeeyaan?
Soo dhawaad ugu horey muuqaalka noola gare channelka subscribe share qaybta comment ra'yigiina ilaabina muuqaalka like badan gaarsiiya si muuqaalka meel sare u gaaro. Haddaba Fahiimo Quuje iyo waxaan ku fiiri doonaa muuqaalkan qodobo kale oo xiiso leh oo ka mid yahay ninkan oo daraad isku soo dhiibay ciidamada Somaliland kana soo goostay dhinacaasi Khaatumo Laascaanood oo dib ugu laabtay Laascaanood oo ka yimaaday lacagna la goostay. Ninkan waxaa lagu magacaabay Cabdisalaan. Maalin hore waa idinla wadaagay, waa uu soo goostay ciidamada, wuxuu isku dhiibay Somaliland ee ku sugan degmada Oog oo ah meesha laisku hor fadhiyo. Ninkan waa lasoo dhaweeyey, muuqaala xataa laga duubay isagoo lasoo dhaweynayo, loo marxabeynayo. Soo dhaweyn kadibna $5,000 la siiyey, dhag waa baxe. Habeen saq dhexoo baxe oo guureynayay.
Waryaarahan war barin hayaayo ninkii la odhan jiray Cabdicasiis ee aynu maalintii dhawata soo dhaweynay, arrin la yaab leh ayuu la soo baxay. Degmada Oog baa lagu soo dhaweeyey. Ciidamada qaranka Somaliland iyo xukuumaddii Somaliland baa soo dhaweysay. Si qurux badan baa ciidamadii qaranka loogu soo dhaweeyey. Noohadii uu la soo baxsaday ee uu nimanka Dhulbaanta kala soo baxsaday, Dhulbaanta mar hore qabsadeenba, waaba nooha la qabsaday bay ahaydba. Ninkii lacag $5,000 oo soo dhaweynaa la siiyey, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Ugu dambayntii xalay toro Buuhoodlu galay, lacagtii tuqaatay buu Buuhoodle galay. Dhulbaanta maxay sameeyeen? Jeelkay geliyeenba. Waxaan ka baqanayaaba Dhulbaanta inay dul toogasho ka xukumaan. Gowdhe ninkaas aynu aaminay ee aynu soo dhaweynay maalintii dhowta lahayn Cabdicasiis, Cabdicasiis, Cabdicasiis aynu lahayn, waar ninkii waxa weye lacagtii 5,000 oo dollarna waa qaatay. Noohadii uu markii hore la soo baxsaday ee Dhulbahantuu ay markii hore qaateenna waa kaa maanta intuu dib ula laabtay Buuhoodle ku laabtay. Cajaayib! Soomaalida waxay tiraahdaa balaaya baa la yidhi intay kaa maqantay khayrkaa ay ku maqantay.
Yacni reer Soomaaliya waxay xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin 5,000 waayo anagana loo sii waayo, maxaa loo siinaa nin soo goostay oo haddana dib usii laabtay?
Cabdicasiis, soo dhawow. Waxaad ahayd Somalilander, haddana Somalilander baad tahay. Ciidaadii, calankaagii, dadkaagii baad la joogtaa, gacmo furan, qalbi xaadhan, inta waan ku soo dhaweynaa inaadan adna waxaad
Sidoo kale idinkuna sidoo kale idin soo dhaweynaya. Shalay waxaan maraya waxaan nahay dariska soo jeeda, maanta raggaa wada jooga baynu nahay.
Soo dhaweew. Annagoo ciidankii qarankaa oo ku sugan xuduudka hore, waxaanu soo dhaweynaa askari naga mid ahaa, haddeerna naga mid ah dalkiisii, dadkiisii iyo ciiddiisii, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba marka hore naga mid baa.
Taasina waxay ka mid tahay wararka ugu weyn maanta taagan. Somaliland waa la khiyaanay ninkaa markuu goosto kadibna waa sababta Fiimo hadda loo laayaha. Warka ugu weyn marka muxuu yahaa? Fiimo Quuje ayaa 2 maalin qadka laga laayahay. 2 maalmood Fahiima Facebooka, baraha bulshada, TikToka meel ma lagu arkin, maadaama mar walba la arki jiray. Horta Fahiima markii hore xabsi guriga ku jirtay, maxaa yeelay gudaha magaalada mimaa karin, Hotel Ambassador iyo madaxtooyada meelahaas degneed. Haddii magaalada usoo gasho dadkana u hanjabayo oo dili lahaa.
Tan Fiimo Quujo la Fiimo Quujo ma aqaanay, Fiimo gaajo aanu aqaanaay ee baahidu dishay. Waxaan leeyahay naa gabadh baa tahay oo intana adaan naga hadliyay kamaanu hadaleynay, dib u joog baan leeyahay.
Maadaama Fahiima markii hore wala la'aa, had toosaa loo waayay. Dadaa markada waxay shaki geliyeen nolosheed. Wallahi baraha bulshada galle Fahiimaa la raadinaya. Dadaa waxay shaki geliyeen Fahiimo nolosheed, waxay dhaheen gabadhan ama hoteelkii ee degneed la sixray oo lagu dilay. Dadaasas leh ayagoo aad iyo aad u careysan oo leh Fahiimaha soo hadasho. Kuwa reer Laascaanood oo ka careysanaa Fahiimo inay baxdane waxa ay soo dhigayaan muuqaalkan aabaheed aan ognahay in maalintii ugu horreysay Fahiimo ay goosanaysay inuu inkaaray, uu dhahay laguma arko, waa lagu weyn doonaa. Hadalkaasi waxay leeyihiin markada tolo ma rumoobay, maadaama ilaa hadda Fahiimo la laayahay. 2 maalmo Fahiimo lama arkin, muuqaal ma soo duubin, ma soo hadlin. Markii ugu dambeysay Fahiimo Mahad Cambaashe ayay isku dhiibtaan ogeen oo ay gurigiisa ay degneed.
Libaaxi hadduu kacay muudgal casimada ana xukuma ilaa gobol laabta.
Dadka waxaa shaki geliyey muuqaalkan habeen hore waaye. Fihima xilli ay maraysa wadada madaxtooyada una sii socotay dhinacaasi Ambassador ayaa waxaa lasoo dhigay muuqaalkan dumar badan oo le Fihima la dilay.
Caawa Fiimaa la dilaya, Fiimaa Hargeysa lagu dilay. Alabaata dhaqsbadana. Haa, waxay sitaan inay laag dadka la dhacayaan baad moodaa.
Marka Fihima waa la la'yahay, layitaanka la la'yahay Fihimo amuu noqdaa kiiska Ikraan Tahliil oo kaleta marka ama toos loo waayaa. Maxaa yeele Fihima 24 saac bay soo aadi jirtay. Ani idaacaddeedu waa mid ku saabsan xilligaas la taagan yahay ka hadlaan. Wixii bili dhici doona aniga ma ogin mogta. Wixii xilligaas la taagan baa raashka bixinaya. Hadda la taagan yahay oo ah maalin Khamiis ah, 30-ka Juulaay ah, iyo shalayto maalin Arbaca ah, 29-ka Juulaay ku beegneed. Labadaas maalmood Fihimo lama arkin, baraha bulshadana laguma arkin. Waa arkeena insha Allah Fihimo wuxuu kusoo kordha xaaladeeda xilli aan ogeyn in saan darteed loo banaanbaxayay. Insha Allah ila daawada bal muuqaalada ugu dambeeyey markaa dhamaysatay aad ahaan Fahima maxaa is leedahaa?
Reer Hargeysa eriboodkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay.
Waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay.
Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, caruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa.
Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhaweyseen Hinda Bintu Cudma?
Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaaladayda, waanu soo dhaweynanaa mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda haa iyo maya ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa.
Waxaan laynu bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato. Dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin, laakiin maanta gacantii waxay ku burburtay wadaadka dalka haysta.
Waxaan halkan ka duubaynaa fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo ah dhibaatada ka soo cusboonaatay qarannimada Somaliland, duulimaadkii lagu soo duulay ee naf iyo maalba loo waayey, ee wiil iyo walaalba loo waayey. Kow, raggii qarankan u dhintay iyo kuwa xidhan ee xabsiyada ku jira een waxba ku noolayni dhaanto umay bixin, ninna gurigiisa uma shaqo tegin. Calankaa tawxiidka leh ayuu ragga ka xidhanna u xidhan yuhuu loogu dulkaatayaa, kii dhintayna iilka u hadhiyey. Khaasatan waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay oon calankaba la danaynayn. Waayo dhibbana waxaanu ahayn cadowgii isa soo bahaystay ee qarannimada Somaliland iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay. Laakiin maanta waxaanu aragnay in aanu dhibbana u nahay dowladdayadii iyo madaxweynahayagii oo ka baydhay wixii Somaliland ay ku soo caanamaashay ee nafta iyo maalkaba loo soo waayey. Waxaan leenahay madaxweyne, annaga madaxweynahayagii baa tahay, kelmad xunna ku odhan mayno, waayo haybaddii qarankaad sidaa. Madaxweyne, arrinka socdaa arrin fudud maaha. Ma laga yaabaa inaad qarannimada Somaliland soo cimri dedejisay Oo aad maanta na xasuusisay waxaan laabtayadaba ku jirin oonu ka samirsanayn oon meeshaba oolin. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaa dib uga noqo. Dadka qalbigoodiibaad walaaqday oo mooralkoodiibaad dishay oo dhibaato badan baa meesha ka dhacday. Dhibtaa aad wadaan ay hor maanta kow ka tahay. Madaxweynuhu dib ha looga noqdaanu leenahay. Waxaanu qaadan karna maaha, waxaanu liqi karna maaha. Gaar ahaan waxaanu sidnaa asaydaanu u xidhannay raggayagii 3 sannadood ka hor ay qaranka Somaliland ku maqan yihiin. Qaranka Somaliland waa kii shalay lagugu doortay nabadda iyo ragga xabaalaha ku jira iyo kuwa xabsiyada ku jira waa kuwaad maanta wax ku tahay ee kursiga lagugu doorteed madaxweyne ku noqotay. Abaalkoodii ma wuxuu noqday in loogu dul dhaanteeyo oo maanta waxaan geyin oon qabanin lagu dul sameeyo? Kaa yeeli mayno, dhibanaanu u nahay. Ninkaygii kaasaan ka hayaa hanti qaranka Somaliland hugiisii kaasaan kala hadhay. Calankuu ku dul dhintay buu ahaa, waana sidanayaa intuu calanku taagan yahay. Dumar badanna waa ila mid. Marka waxaan leenahay arrinkaasi arrin meesha yaal maaha, waxaanu qaadan karnana maaha, waxaanu liqi karnana maaha. Dowladda iyo waddankana cimrigiisa ha soo gaabin, adigana ceebtii cambaarayntu yaanay kugu hadhin.
Annagoo ah haweenkii xisbiyada mucaaradka ah Kaah iyo Kulmiye oo halkan isugu nimi, waxaan rabaa anigu inaan wax yar suurtultaago waan faallooyin ka bixiyo. Marka ugu horeysa waxaan faallo ka bixinayaa maanta wixii ka dhacay airportka Hargeysa ee ka dhacay ayaan faallo ka bixinayaa. Waxaan faallo ka bixinayaa wixii wasiiradu sameeyeen, wixii cuqaashu sameeyeen, wixii ay sameeyeen shacabku qaarkood. Horta waa qadaruraxmaan baan leeyahay taasu ina maanta airportkii Hargeysa taasu ka dhacdo waa qadar, qadarkaananu daynaya. Waxaan ka hadlayaa cuqaasha gobolka Togdheer, gaan ahaan bariga Burco ayaan ka hadlayaa, fadhida Damal. Cuqaasha waxaan idin leeyahay, Ceelaf Weynba waa tegi taqaaneene. Waxaa ka dhacaya airportka Hargeysa waa daawanaysaan. Waxaa ka tidhaahdaanna haddaanu haweenka gobolka Togdheer ama gobolka Togdheer ama bariga Burco waanu idin eegi doonaa waxa samaysaan. Waxaan kale fariin qaaliya u dirayaa oo kor iyo hoosaan u dirayaa dadkii ku noolaa Burco ee ku noolaa bariga Burco ee raggoodii la laayay, ee raggoodii xidhxidhan yihiin, ee saraakiishoodii garbaaxaseed xidhan yihiin, ee raggoodii dhinteen, ee xabaalaha lagu guray, ee meel kastaba lagu laayay ayaan u diraya. Wax kalena idin odhan maayee, reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay, wixiina inoo geystay ee jamhuuriyaddan inoo geysatay xukuumadda haa iyo maya ay inoo geysatay ee imaanta ugu dambaysay, innagoo wixii hore boogaheedii dhayanayna oo maxaabiisteedii dhinac ka eegayna oo raggeennii la xidhxidh dhinac ka eegayna oo raggeennii dhintay dhinac ka eegayna, maanta waxa la sameyna waa la arkaa. Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaalayda, waanu soo dhaweynayna mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda haa iyo maya ictiraafna uu noqday yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa. Ha dhowtaba ha la ogaado waxa dhaca ee ragga yagii xidhxidhnaa, ee ragga yagii xabaalaha ku jiray, ee bari iyo galbeed ba isaga yimi, ee xabaalaha ku duugan, een cidi ka wada hadlin, een cidi maxay tolay. Maanta waxaanu sugaynay oonu u fadhinay in la wada hadlo, maxaabiista laysu soo daayo, la wada hadlo, laysu yimaado. Raggii dhintay way dhinteen, Allaha u naxariisto, laakiin wixii nool laga wada hadlo. Laakiin hadday noqotay Dhulbahanta waxaa laga hayaa Fihiimo ay tahay, wallaahi yeeli mayno. Ta ka dhacdaana dhegtaag bay noqonaysaa.
Madaxweyne, waxa weeyaan wadada aad qaaday ee aan markii koowaad ahayna markii shanaad haddii lagu xisaabiyo waa wado khaldan, waa wadadii qaranku ku dumi lahaa. Waxaad ilowday Ilka Case, hooyadii baad ilowday, Aadan Yaraad hooyadii ilowday, saraakiisha xidhan baad dumarkoodii iyo raggoodii ilowday, kuwa la dilay baad raggoodii iyo dumarkoodii ilowday.
Dhiigga la shubay iyo tiiqtiiqsiga laysugu tegay ragga mujaahidiinta ah ee calanka aad huwantii ciiddaad joogta ilaalinayay ayaad ilowday. Waxaad ilowday waxyaabo badan. Kursiga kumaanu saarin, kaamaanu biqin, namaad laalushin, lacag namaad siin. Waxaanu kuu saarnay maadaama kursigu uu kaa gona inaad korto, bal aad dhadhamisid macaanka uu leeyahay. Macaankii laakiin qaraadh buu madaxweyne kuu noqday. Isbedel baanu kaa rabnaa. Waxaanu kaa rabnaa cashuurtaad nagu qaaday inaad dhigi cabadii aad siisood ku ilaaliso oo ku soo dhawayso. Dee xaq nooguma lihid lacagta, dee annagaa leh. Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, caruurta agoomowday, gabadha hengafta qaaday, bannaanka u soo baxa. Fahiimo lagu ilaalin maayo lacagtayada, lagu ilaalin maayo dhiigayaga. Wixii la sheegayay baa madaxweyne kugu caddaaday. Ismaydh, dadku waa ismaydhaan. Qofku markuu xumaan geysto wuu ismaydhaa, xashkuu tagaa, dembiguu soo maydha. Ismaydh baanu ku leenahay, ismaydh oo naagta ku celi halkay ka timi.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku leeyahay, madaxweyne, xukuumaddaada waxaad u bixisay wadajir iyo waxqabad. Xukuumaddan magaceedu waxa weeyaan werwer iyo walbahaar ayay noqotay. Madaxweyne, qaranka Somaliland o dhan waxaad u tahay madaxweyne, daraf ilaa daraf. Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintayba waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhaweyseen Hinda Bintu Cudma? Hinda Bintu Cudma waxay ahayd nebiga adeerkii Xamse caleyhi salaatu wasalaam ee beerkiisa cuntay. Markii ay soo muslintay, nebigu wuxuu horteeda ay fadhiisan, dabadeeda ha fadhiisato. Haddii maanta dadkii beerka qaranka ciidamada cunay ay hortaada soo fadhiisteen, annagu waxaanu la dareennahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu la dareennahay hooyada inankeedii dhintay, waxaanu la dareennahay hooyada gambada cad qaaday.
Galabta halkan waxaanu ku joognaa labada xisbi mucaarid, waa Kaah iyo Kulmiye. Insha Allah bidmillahi kariim, uma dhamin oo Kaah iyo Kulmiye ma wada odhan karayno, haweenkayagu wuu maqan yahay, laakiin iminka tan waa degdeg. Insha Allah waanu isugu yeedhi doonaa, si wanaagsanna barnaamijka waanu uga hadli doonaa. Waxaanu leenahay annagu, bal hadda waxaan doonayaa anigu su-aal baan marka u horeysa u horeysiinaya dowladda, xukuumadda iyo madaxweyneha. Madaxweyne, bal kullu ixtiraam, madaxweyne qarankaa tahay, aad iyo aad baanu ku ixtiraamaynaa. Codkayagii baanu ku siinay, waanu ku oloolaynay, waanu ku soo saaray. Ya wax kasta oo qof bani aadmiya lagu khasbi karo inuu codka ku siiyo baanu samaynay. Gobolada dalkao dhan baanu tagnay, markhaatiyay lahayd inaanu si khayral caadiya kuugu ololaynay. Ujeeddadaanu u ololaynay isbeddel bay ahayd, may ahayn sidaa idinku u fasirateen ee awaana laga baqayay. Baqdinimay jirin, qarankaanu u danaynaynay. Waxaanu doonaynay inaynu isbeddel samayno, waxaynu doonaynay inaynu dalka wada yeelano, waxaynu doonaynay inaynu wax wada yeelano, waxaanu doonaynay inaynu isku calool ahaano, waxaynu doonaynay inaynu doonisteenu isku wax ahaato oo qaran Somaliland la yidhahdo aynu wada doono. Maanta iyo in dhoweydba waxaad madaxweyne aanu arkaynaa meelka dhacyo fara badan oo qaranka meelka dhac ka ah. Horta dowladdu, mudane madaxweyne, haddii aanay mucaarid lahayn oo aan dowladda la mucaaridin oo aan dhaliilaheeda la sheegin oo aan la sixin, horta dowlad ma noqoto. Saska aa ka qaadeen xisbiyada mucaaridka ah, saska aa ka qaateen, weliba xisbigayga Kaah aa ka qaadeen, horta saska iska dhiga. Mucaaridadu waa malabka lagu dowladda, macaanaynta dowladda weeye. Dowladdaan mucaarid lahayni dowlad ma noqoto, sababto ah dee waxaad doontaan baa samaynaysaan. Maanta anigu waxaan doonayaa hawshii aanu soo gallay iyo wixii aanu soo gallay iyo hawshaanu kuu gallay, dee waad ogtahay, noomaad abaalgudin. Waxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, maanta su-aal baan anigu keliya ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa waxa ka dambeeya soo dhoweyntii maanta airportka ka dhacday ee wasaaradihii oo ummaddii loo shaqaynayay tuban tahay inta laga tegay wasiiradii ay airportka tageen ee soo dhoweyn hal shaqsi oo qura oo aan madaxweyne ahayn oo aan ku-xigeen ahayn, shaqsi keliya, waxa dowladdii siday u dhammayd ay airportka u tagtay ee u soo dhoweysay ee dadweynihii loo shaqaynayay shaqadii loo xidhay, waxbaa ka dambeeya oo ku duugan, waxbaa la qarinaya ka dambeeya. Madaxweyne, waxaanu marti kaaganahay waxa ka dambeeya waxaa soo dhoweynta cuqaal iyo wasiir iyo wax walba o dhan. Waxa ka dambeeya soo dhoweynta waxbaa ka dambeeye. Waxa ka dambeeya in shacbiga loo sheego oo loo caddeeya baanu marti kaaganahay.
Laakiin waxaan leeyahay Fihime waxay u timi xukuumaddii ay dhisatay, xukuumaddeedii sidaa si ka ballaaran inuu soo dhaweyso waa laga filayay. Laakiin waxaanu filaynay wafdi ballaadhan oo Dhulbahanta waa reer Somaliland, wafdi ballaadhan oo garaadadii ku jiraan inuu tacabkaa u galo amba iskisadu situusle xukuumaddii hore kuma saxorta wuu ku bariiqday. Waayo dee maanta waxay ahayd inuu maxaabiistaana soo daayo, maxaabiistana sii daayo. Laakiin mucaaradka haddii dowladda la mucaaradi waayo way lumaan, horta way lumeen. Seetana annagaa u dheeraynay, waxaan lahaynu bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato, dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin. Laakiin maanta gacantii waxay ku burburtay wadaadka dalka haysta. Waxaan kaloon odhanayaa malaa dad bay ka dadantay oy dee maanta wax badan ka lunsan yihiin. Inta badan ee caqliga le amba inta xukuumadda Somaliland way garanaysaa tahay mid ka daranba inay soo socotay. Laakiin wax dambe loo dul qaadan maayo, dalkana lagugu eegi maayo, bariiqashadana lagugu daawan maayo. Waxaan leeyahay dalku rag iyo rabbi buu leeyahay. Inantaana dee nin maanta xukuumadda intaa leeg ee Somaliland, dee Dhulbahanta waa reer Somaliland, waan jeclo, waa garabkayagii. Laakiin in gabadhii koodana galaafatay, agoomahoodii qarxisay, 20 jiradoodiina dishay, kuwoodii galaafatay, inamada 20 jiradaa dishay, tollayda haysay, maanta in loo sameeyo taalo waa ayaandara baan leeyay, waa ayaandaraan leeyay.
Markay leeyihiin Faysal Cabdibootaan baa la xirayaayoo maxkamad la keenayaana, anugu waaba sii dayn lahaaba saan siyaasadda ula galo. Habar Jeclana waa ii soo dhowaan lahayd oo Waqooyi Bari bay ii soo raaci lahayd.
Faysal Cabdi Bootaan xoogaa dhibaato geysto, dad buu laayay.
Dhibaato 3 sano hadduu xiran yahay, adeer, macno weyn ma leh, ma garat? Ninku noloshuu ku fiican yahay, ma garat? Waqooyi Bari ayagaa tala laga rabaa inay iskugu yimaadaan, inay isimada iyo haddii alla waa ku dhammaan waa inay iskugu yimaadaan, sidaa wey, ma garatay? Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanku inuu ka hadlaa la rabay bes. Maxaa kaloo meesha yaal? Siyaasad baa lala galay. Siyaasaddii marka siyaasaddii in looga adkaado maaha, yaa walaalahood inay marka la heshiiyaan. Ha, walaalahood marka inay la heshiiyaan bay ku fiican tahay.
Ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan, Waqooyi Bari waxay tidhi waa xukumaynaa, see u aragtaa horta?
Adeer, ninkaas xaq buu leeyahay. Wuxuu xaq u lahaa in inta la dilo, la jiido, la gubo. Qof islaamana Ilaahay gubidii ma soo rogin.
Sabab?
Waxa weeye 2000 oo qof oo rag iyo dumar ah buu qabaa oo dilay, oo culimo leh, oo carruur yaryara leh, oo odayaal leh. Ma i maqashay? Ninkaasu xakun ma lehee, horta diliin buu lahaa. Tiisi baan gelin. Waa haddana waa la hayaa. Hadda maanta nimanka hayaa toogasho ma leh, laakiin in la xakumo oo maxkamadda adduunka la saaro, maxkamadda ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa maya, maxkamadda Heeg in la saaro uu xaq u leeyahay.
Taa waa gartay, taas waa gartay.
Haddii haatan maxkamad islaan la saarana dee waaba dil.
Nimankii Dhulbahante waxay ka xanaaqeen Xaawataaka iyo dadkan la soo dhaweynayo. Faysal Cabdi Bootaan baanu dilaynaa, saraakiishaanu leynayna. Waa Dhulbahantu dee waxaan islaamkuna ismaqashin, dadka walaalaha is dhalan aanay ku wada hadal, dee walaalayaal aanay ku wada hadli. Hambal yaba waqooyi barihiinina magacina karay, war magacina karay be Ilahay taabid ku riday. Maxkamad baan maqashinin aniga. Maxaa dee maxaa maxkamad iga maqashinaysaan walaal? Waa ma dad walaalaha maxkamad ka sheekeeyeen nahayba. Waar hambal yaba maxay ahayd maalintaa la soo riyateen? Ilahay wataamada ku ridi. Maxay ahayd? Waar waanu naga taga ordo. Ilahay wataamada ku ridi. Waar meesha waa lalagu jabiyey. Ilahay wataamada ku ridi. Dhulbahanta waa lalagu jabiyey. 12aad wada Axmed Faarax bay ahayd walaale. Riyaalena ina Riyaalena madaxweyne Riyaale maalinta meesha kusoo dhaweyseen guutooyinkan imika meesha ku jabay 12aad 29 taliyaa joogay oo Axmed Faarax, Faysal iyo Cali baa ka nool iyo Hurraa Riyaa imika badda jooga wada Axmed Faarax. Axmed Faarax ma garanaysaan? Ilahay wataamada ku ridi Dhulbahanta. Waar labada nin iska soo daaya. Midna carruurtiisii isagaba awogii iyo isagaba waa dhasheen, midna awogii iyo ayadiiba waa dhasheen. Faysal walaal, midaan xishood jirin walaal. Maxaa maxkamad baa walaal? Maanta maalin maxkamadiyo wataamadii warqad. War waxay doonayaan inuu dhulkeennuna baqiyaamo sii noqdo. Dadkan xunxun ee Dhulbahante waxaan ku hadlayaa, waxay doonayaan dhulkeennuna baqiyaamo noqdo.
Habar Jecliyo Dhulbahantana adduunka intay ka nool yihiin inay is ugaadhsadaan ayay doonayaan. Walaalayaal, Madaxweyne Riyaale 20 sarkaalo Axmed Faarax iyabaa ina Waqaf oo gaashaandhiggii ciidanka ahaa, markaa wasiirkii gaashaandhigga oo Axmed Faaraxabaa Madaxweyne Riyaale Laascanood beriga akente kusoo dhaweyseen. Guutadan guutooyinka nimka meesha ku jabay baa ugu horreeyey. Bal waanu garan weynay war Faysal iyo wax ayaguba waanu garan weynay meesha Dhulbahante ka soo baxa. Suldaankii guud baana naga xanuunsanayay Dhulbahantu markii ay cawaaqib xumadana dhacday. Waxaa naga xanuunsanayay Suldaan Cabdillaahi, suldaankii guud Habar Jecel. Waa ogtiri dadku 10 sano naga xanuunsanayay. Ilaahay cimriga caafimaadka waa dheereeya suldaankaygaas. Suldaan Guuleed ayuu talada kaga tago, waa aniga suldaankayga, waa Axmed Faarax. Axmed Faarax 19 sarkaal baa ku dishay 23-kii August. Dad baana laga laayay. Idinku marka leedin maxaa nagaga tagteen anaga walaal? Qaar Axmed Faarax baa lee barcaan ku dayaanabi walaalayaal. Deegaankaygana bale calan la anaga noogu shisheeyaba walaal. Xitaa reeraha is soo gaari jirteen, istiri jirteen ma nihini. Waar Ilaahay ka baqa oo nimanka iska soo daayay. Waanu dayaansaninbe. Bismillahi raxmaan raxiim. Ina Waqaf hadduu maanta nool yahay, wuxuu odhan lahaa war ka soo baxa maalintii dhawey. Tala xumaa nagu dhacday. Ina Kaahin baana laayay iyo Cali Barre, labadaa ciradood contay. Ilahay uu taamid ku rid. Walaalayaal, maalin maxkamadeed maaha. Dad walaalaa baynu, dad waxaynu nahay walaal. Inan yaabtigiya waa la isku kandira. Annagu maanta waxaanu ka qoomameynaynaa, war maxaa u odhan weydeen waar Dhulbahanti madfaca ka daaban? Anigu imka la yaabanay sababtaad u odhan weydeen maalinta. Ish macquul, maxaa Dhulbahanta ku dilaysin? Naclaa ku yaal Kaabar Jecle dib u yidhahda Dhulbahanta la laayana. Waa qof aan nasab ahayn, waa qof aan dad walaalaa isku deegaana garanayn, waa qof aan war hambal iyo maalintaana soo riyatay gormay mise cishaa ka harsanaa maxaa lahayd waqooyi bari baa soo maa hambal iyo Ilaahay taamid kuridi magaceena nagaa ka raacawe. Iska soo daayo walaal Faysal iyo Cali Wasa iyo waxaba walaal iyo maxaabiistoo dhan madaxa walaal xanuujina. Hadaba walaal maxkamad ba ma maqli kare. Maxaynu iska maxkamadanayna marka? Ma inaga maxkamad iyo waar waynu isdili jirnay maalintii. Maxaa ragga wali weyday? Ilaahay uu taamid kurdi. War dadkan xun naga amsiya Dhulbaanto. Waxaan caqliga uma wacna alaalo. Haddaan imka naa xildhibaankaanu dilaynaa walaal, meel caqli xumahayn walaal. Iyo raggan kii taliyiina karaashiyo miyaan reerkoodii walaal madax xanuunay? Walaal iska soo daayay Ilaahay kushiisa. Dadka walaal maxaabiista walaal soo daayay. Muslim baa tin muslim.
Ma kula tahay ninkii Yuhuudiga ahaa ee Elan Cohan iyo Fihiime Yuusuf Quuje inay wuxuun ka dhexeeyaan? Ugu yaraan dadkii tababaray Elan Cohan, dad ay tababareen inay sii tababareen Fihiime Yuusuf Quuje. Bal aan Elan Cohan in yar dul taagno. Sanadkii 1924-kii wuxuu ku dhashay magaalada Alexandria ee dalka Masar, wuxuuna si fiican u bartay luuqadda Carabiga. Kadib 1950-kii ayuu u guuray dalka ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Kadibna Yuhuudda sirdoonkooda markay arkeen sida uu luuqadda u yaqaano, waxay u direen meel lagu barto culunta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka, isagoo aan Muslin ahayn. Kadibna waxay siin jireen tababaro dheeraada iyo oo sirdoon. Markii uu tababarkii sirdoon iyo kii Qur-aanka iyo kii mataqana barashadii Qur-aanka iyo barashadii kale ee culunta diinta Islaamka uu meel fiican ka gaadhay, waxay u direen dalka Argentina. Kadibna wuxuu la saaxiibay communitigii Suuriyaanka ahaa ee dalka Argentina joogay, wuxuuna xubin firfircoon ka noqday jaaliyaddii Argentina ku noolayd ee Suuriyaanka ahayd ilaa uu ka gaadhay meel sare. Kadibna sannado fara badan kadib oo uu halkaa ku ahaa ganacsade weyn oo beera iyo business yale, wuxuu dadkii Suuriyaanka ah iyo communitigii ku qanciyey iyo hogaamiyaashii communitigaas inuu u xisay dalkiisii iyo dadkiisii, oo uu rabo inuu boholyoobay, oo uu rabo inuu waddankiisii hooye ee Suuriya uu aado. Kadibna waxay ku xidheen siyaasiyiin, dad magac leh iyo dad businesska meel fiican ka jooga. Markii uu Suuriya yimina wuxuu la kulmay soo dhoweyn fara badan iyo in la buunbuuniyo oo kor loo qaado. Sannado kadibna wuxuu siyaasadda iyo ganacsiga Suuriya ku yeeshay saameyn lixaad. Saameyntiisi waxay sii socotaba wuxuu gaadhay heer uu siyaasiyiinta aad ugu dhowaado. Kadibna waxaa loo magacaabay wasiir. Ninkii sirdoonka ahaa ee loo soo diray inuu soo basaaso waddamada Carabta, gaar ahaana dalka Siiriya oo xilliga ahaa waddanka afraad ee ugu awoodda badan waddamada Carabeed, wuxuu ka gaadhay heer uu noqdo wasiir. Sannado badan oo uu basaasayay dalka Suuriya, maalin maalmaha ka mid ah iyo ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa internetku, waxay ogaadeen inuu jiro signal aan ku xidhnayn connectionkooda ama telecommunicationka dalkooda. Kadibna signalkii dabagal ay ku sameeyeen, waxay tageen gurigii uu deganaa Elan Cohan. Ugu dambeynna daaqadaha ayay uga daateen, wuxuuna isku dayey intaan ciidanku soo gaadhin ka hor inuu isdilo, laakiin taas suurtagal umay noqon. Sanadkii 1965-tii ayaa la soo taagay maxkamad ku taala dalka Syria.
Ugu dambayntiina waxaa lagu toogtay meel fagaaraa. Fihiime Yuusuf Quuje markii la isku xidhay 6 iyo 2, 1 iyo 1, tiro ka bilaabantay 0 ilaa iyo 10, waxaa la ogaaday inaysan weligeed ka tanaasulin fakarka Somaliland ee differentiga uu ahaa in Muuse Bixi meesha laga saaro oo la keeno Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan waxaa ka wada shaqaynaya Teero Bakayle iyo kuwo kale oo tirabeela. Kadibna markii ay gaadhay wixii ay rabtay, islamarkaana ay Waqooyi Bari laftiisa ka gaadhay heer fiican oo xildhibaana, waxay aaday wixii ay awalba aaminsanayd. Laakiin intaysan aadin waxa ay aaminsanayd, in badan waxay isku dayeysay saamayntii ay Waqooyi Bari ku yeelatay oo ahaa inay heshay ilaa iyo laba kursi, kursiga baarlamaanka iyo kursi kale oo ah inay noqoto personal chair ama chair person, oo ah xuquuqda xuquuqul insaanka ee Waqooyi Bari inay ka mid noqoto. Waxay rabtay inay hesho saameyn intaa ka weyn oo ah tusaale ahaan inay noqoto xoghaye madaxtooyo iyadoo xildhibaana, inay noqoto xitaa golaha wasiirada in lagu soo daro, waxyaalo badan oo kale oo ay raajicinaysay ama ay rabtayba markeedii hore. Markii ay suurtagal noqon waayeen, ugu dambeyntii waxaa la gaadhay the end pointigi. Waxyaalo ay ogaadeen firdhiyaha caloosha buuran iyo tiimkiisuna waxay diyaariyeen inay xilka ka qaadaan, taasuna waa ta soo dedejisay.